Dee soo wad. Dee soco. Koofiyadda, koofiyadda. Naasir, arrinkaa ka warbixi. Inteed socotay maanta, inteed duulaysa?
Sanadkan ciyaaraha insha Allah aan ugu si qurux badan aan u samayno. Innagoo isticmaali doona qalab casri oo cusub oo aan hore loo isticmaalin. Yani dalkeena laga isticmaali, laakiinse caalamka lagu duubo ciyaaraha ayaynu sanadkan isticmaali doonaa. Kamarado casriya iyo drones kale iyadana live hawada ku duubi doonta. Ciyaartooyga raaci doonta iyo kubaddeeda. Waxaan ugu talagalnay in aan tarabuunka laftiisa isagana taageerayaasha aan dhawaqoodii iyo aan kusoo gudbinay iyo xamaasadooda. Sanadkan wuxuu ka duwanaan doonaa sanadihii hore lagu qaban jiray ciyaaraha halkan, iyadoo ay dee dhulka Soomaalidu degto kii ugu horreeyey ee ay Soomaali live loo daawado ciyaaraha ka dhacaya dhulka Soomaali ay degto oo dhan, marka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti ilaa iyo Kililka Shanaad, halkii ugu horreysay ee ciyaaro gobollo laga qabtay ama ciyaaro live laga sameeyey ay Burco ahayd. Maantana waxaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin noo suurta gashay garoonkii doogi yaallo inaanu qalab casriya oo cusub aanu ku duubno oo ciyaaraha aanu ka dhignay sanadkan ciyaaro live ah oo caalamka oo dhan laga wada daawado, oo qof walba oo gurigiisa joogaa, qof kasta oo xafiiskiisa joogaa, dalka iyo dibaddaba inuu live ku daawan doono, isagoo aan usoo sheegi doono insha Allah, aan usoo gelin doono website-ka ay ka daawan doonaan iyo page-ka aan ku leenahay iyo channelada aan tooska ugula xidhiidhnay ee ay ciyaarahan baahin doonaan naga qaadan doonaan. Iyagana waan dadkan usoo sheegi doonaa oo ka hor dhici maayo iminka, laakiinse waxaanu isla sugaynaa insha Allah Hargeysa iyo markay ciyaaruhu bilaabmaan, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.